الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. أولهم إلهي baa mahadle, aadami naga dhigay marka ugu horreysa, islaam naga dhigay, ehel meeshaan isugu yimid oo waxqabsi isugu yimid naga dhigay. Rabbigaasaa mahad u sugnaatay dhammaanteed. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xisbiga oo doonaya inuu isbeddel ku sameeyo siyaasadda dalka oo si wanaagsan u taargareeyana oo halkan gogoshaa noogu dhigeenna waa u mahad celinaya. Ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada, wasiirada, injineerada, aqoon-yahanka dhammaantiis, haweenka, gabdhaheenna sharafta leh, ayakan waa salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maskabka leegu yeeray waa dhaqan, sida maqlayseen, siyaasi ma ahi, dhaqanaa leegu yeeray. Marka anigoo dhaqankii codkooda ku hadlaa, waxaan soo dhoweynaynaa anoo wakiilka ah dhaqanka Soomaaliyeed, Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Ha guulaystaan leenahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, Doctor Professor Maxamed Cabdinuur Maxamed Sheekh Maxamed. Haddaan yar gadaal ugu noqdo taariikhda, wasiirow ka noqdo dalka mar xilli hadda aan soo dhaafnay, xilliyaalkii aad u dhibka badnaa. Cabdinuur waxaan ku ammaanayaa oon ogahay tacliinta Soomaaliyeed inuu xataa Jigjiga gaarsiiye, Somaliland gaarsiiye. Waxaan leenahay marka, guddoomiye, ku soo dhowow, kii qaranka Soomaaliyeed dhammaan cadaaladda gaarsiin Allah kaa dhigo. War badanoo waxba ma taro. Xisbiga waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa iska qoraynaa. Dhaqanka anoo wakiilka ah, soo dhowow, soo dhowow. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.